Antanas koynay arrimo fara badan mar kastaba meelungunas koyjarna wala unus geegantanas kaga koyni maybwa inaynu ku hadalna hanuunguna nahaysa hanuun mayba jare may leerahay lankasta goonon qobada isbitaal la seedow la daawayo, laakiin hanuunkun hatan koyni mayba hanuun unu dhowna wada hayo. Hanuunka soo eh Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, daraad mayba leeray doorasho ku dhiiday, laakiin unu ma ero korno doorasho mayba ku dhiiday wal may leerahay gacan kurimis eh. Gacan kurimis ma ingaraan lanka Soomaaliga ee mayba xag in leya iniisu may leerahay usu walla doorado walna doorado. Lang musharaxay ya meelo laku qobadi leerow musharax Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur usu ogbuuyi sharuudogi lan baahnaay koromkii walkastaba usu buuyi ya mayba leeray lan dembiile aw hatana dembiilnimadiisba sii haadoy may lahan sii diray dad oo an hayna Soomaali. Mayba eedan ku hugnaa ini la era lankaasoy lang may leeraay maku qeyb gala karo doorashadu, hatana la sheena lang may leeraay unanka faraxsanayna oo eh reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed ahaan ma diidinin una lankaas, laakiin lankuun may baan diidignaa dawladda taageeraasi. Dawladda maylan ku baahanahay ini daagireed iyo ku taageerta lanka mahayna ini daagar hora ku marta. Tan kale daraadayti maray madaxweynaha cafisa weydiisadee. Madaxweynaga cafiska la weydiisadow may leerahay may weydiisaday dad Soomaali la yaho, laakiin usmadaas dhibaatan ku jeysan may ing mahadnagayhin dadki may leerahay dadka dilen mayba may leerahay ining mahadnagna dadki oo la dilo dad laku dili ma ku hadalna may ku hadlay dadki dad bilun ku dilin. Marka unoo e qowmiyadda Digil i Mirifle ka nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaaraan xarada Dhagaxley, mayba eed un hugnaa waan eed un hugnaa xariga lakahaysada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Hatana lanki ku hadalaba shaqadiiska waayo ogaytan shamay geeradoyti lanki leera jaray Nelson Haysom intuis ka waayo shaqadiis sababta lankaasoy ley. Haddii adiina ada ku hadala laka erow seeba lankaasoy in ku hadalaas shamay geeradayti ogaytan Maxamed Mursal meelima inkooy iniis may leerahay dadkaasoy dhexdhexaaday war lan lanku dhimasan lanshayni hirin sida walka ka dhexdhexaadayaas fikridda sida kiinsiyaas lan lanshay hirin. Haddiiba ada may leerahay runtahayta may baleenaa lanki may leerahay meelu ku hirinaay hadhi una o e dhalinyaradii mise odayaalkii mise may leerahay dadkii walgorod ka haayay dad shay e Digili Mirifle matalaana malihiini marna ini may leerahay nibad la wada qaadadow ilaa maa lagu sheenow Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo may leerahay haay ama sifada hatalaka jara tuku bedelan dad sheena una lahayn maningnagan dawladda may lenaa haddii la wada shaqeey reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan hoo la fiiriy dadkanka nabadda jeelu geeg ma aragaas lan reer Koonfur Galbeed ee mismeel kale xisbi mucaarad oo geekaad erakoota xisbi hebelaa dawladda ku horjeeda dad ma ana dawladda waa tahay haddii leer waa tahay lay gordaan hoo may leerahay ma leer ma lay gordaan, laakiin waynu tusaay geeg ficilkaas manbaahanini uni may leerahay ficilkaas una ka dhagaagna, laakiin waynu tusaay. May leenaa madaxweynaga ini USA si degdeg ah ka dhihi shuruud laan ha ka dhihi musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed oon hata wilin oqoonsano intuus musharax ay musharaxnimadiisana noo ka qobadi meeluuska sugunyi mooshiini. May balena hal hadhiyoy si habsamo lena ka dhiyoy igo shuruud laan eta shuruudyaal fara badan jiran koo horseeda koro ini may leerahay lankun noloshadiis dambeba hataa si walgeliid shuruud laan hal hadhiyoy lena cafiskina may bakin ku baahana dadka ada dadku dili maqaadun cafis manin fidiina walaaga mayba wadate afka ku erti uurka ma jarta una tiidaan uurka jarta. May balena cafiski maqaadana reer Koonfur Galbeed hoobuna ana heliis ma jara may leerahay beel ahaan ma mayba meelunka matalahay Digil i Mirifle ahaan, Digil i Mirifle ahaan hoobun ana dadkan tanaska koy beelo ma qabiilko ma aado masla dhalna awko masla dhalna waa dad yo dhanba beelayaal Soomaaliya ku horjeedu ma i maxaa tiri law. May balana ma ogolini hamigna ma ogolini maalina ma ogolini heliiskina ma qaadana cafiskina ma qaadana. May lena ilaa ma Sheekh Mukhtar Robow laku sheenow hataa Mukhtar Robow madilisheena intiisu lala hadlo weliisa fikradiisa ini la weydiiyo waayo lang muwaadin ah si hun laka qobadi weliiska kasugunyi mooshiini marxaladiisa eedan cambaarayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.